Iyadoo maalintii shalay ahayd uu wasiirka warfaafinta Somaliland Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo uu sheegay in madaxda dowladdu markay la hadlayaan saxaafadda aysan adeegsan karin warbaahinta madaxa bannaan, taa beddelkeedana ay isticmaalaan warbaahinta dowladda, ayaa waxaa dhaliil u soo jeediyey xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Waddani. Haddaba xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee UCID, Yuusuf Kayse, oo arrintaas ka hadlaya waxa uu yidhi:
Wasiirku hadalkaa uu ku hadlay ee uu yidhi TV-ga qaranka ama warbaahinta qarankunbaa warka ay siinaysaa xukuumaddu, hadal wuxuu ahaa dadka aada uga yaabiyey buu ahaa. Shakhsiyan aniga waxaa iga sii yaabiyey Yuusuf ahaan dadka cidda uu ka hor lahaa hadalkaasi waa golihii wakiilada ee sharciyadda inoo qaabilsanaa oo ansixiyey xeerka saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalka wasiirku uu goobtaa ka lahaasan uu ka lahaana wuxuu ka hor imanayaa.
Dhanka kaletana guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Maxamed Sadiiq, ayaa sidoo kale dhaliil u soo jeediyey.
Oy ka helaan hay-adaha dowladda iyo halkii ay uga baahdaanba. Qodobka 8aad ee xeerka saxaafadda isaguna wuxuu damaanad qaadaya in ay warbaahintu hesho xog, iyadoo saa dastuurku u damaanad qaaday inaynu war hello oy warbaahintu soo tebiso, in wasiirku uu jebiyo dastuur.
Geesta kalena guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa ka hadlay laba suxufi oo lagu xidhay magaalada Berbera ee Somaliland. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay hadalkii ka soo yeeray wasiirka warfaafinta ee Somaliland maalintii shalay ahayd.
Waxaynu maanta halkan kaga hadli doonaa dhowr arrimood runtii oo ay daruuri noqotay in wax laga yidhaahdo, maadaama dee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja uu u hayo adeeg suxufiyiinta Somaliland iyo qaranka guud ahaanba, gaar ahaana wada shaqaynta ka dhexaysa xukuumadda iyo saxaafadda. Maanta waxaa magaalada Berbera kasoo gebagabaysmay ama ku dhammaaday kiis muddaba iminka socday oo ahaa laba suxufi oo xukuumaddu ama maayarka magaalada Berbera uu ka caruday ama ka dacwooday, kuwaasoo markii hore la xidhay, hase yeeshee damiin lagu sii daayey. Dacwaddaasi dhegaysigeedii maanta soo gabagabaysmay. Laba fadhi bay yeelatay maxkamaddu oo ay u qabatay labada dhinac, dhinaca difaacayaasha labadaasi wariye iyo eedeeyayaasha ama xeer ilaalinta oo dacwadda soo oogeysay. Runtii labada fadhiba waan ka qayb galnay Solja ahaan oo halkan aanu ka tagnay. Waxaa ka ahaa lawyer oo difaacaya labada suxufi garyaqaan Guuleed Difac oo ah gudoomiyaha hay-adda xuquuqul insaanka ee Human Rights Center la yidhaahdo, oo runtii si howlkarnimo leh uga shaqeeyay kiiskaasi bilowgiisii ilaa iyo dhammaadkiisii. Maxkamadda gobolku ee Saaxil oo dacwadaasi dhegaysanaysa maanta ay dacwadaasi soo gabagabaysay, waxaanay labadii wariye oo kale ahaa Axmed Siciid Maxamed oo ka shaqaynayay.
Dirshid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.